Muuqaalkan haddii aad daawato, waxaa rajeynayaa in Nimow inaa imaado xitaa aadan u baahan macnaha.
Jadwalkana noo bilaabana, dadka weli wax ma arag.
Aad iyo aad aad. Salaam saaxiibayaal, waa aniga. Imaanay Nimow, ka war.
Xaaf waaye. Haye.
Afaaraan kadiisa laaye. Hay, ka war meesha waa ku keenee?
Niyahow, horta meesha weli gudaha ma gelin. Albaabkaa joogaa.
Albaabka, haye.
Ma fahantay? Aniga waxa waaye dadka waxaan ahay oo wax iska suuraysta meesha iyagoo imaan, maaragtay. Sida hadda aniga aan suuraystay horta uma eka, laakiin way kasii fiicanta. Meel cidlaa moodaya, dhismayaasha ku badan tahay meesha. Meel waxaa moodayay biyaheena wadanay, laakiin meesha hoteelay leedahay, dukaamay leedahay, adeegyo badan baa laga heli karaa.
Aad iyo aad.
Marka saa moodaya waa kasii fiican tahay.
Aad iyo
Waa gartay. Hadda ma laha mataqaanaa, meesha weli ma gelin. Meesha hadda waa laga wareysan karaa, 50% waa laga wareysan karaa. Meesha waxa weye horta casar baa soo tukanay hadda iyo waxa weeye jadwalkeeni hore ka gelaynaa maanta. Qof kala dalxiisanaya waa aniga, saa daraaddeed. Haye, kaale kaale.
Waa War ninkii waxa waa iga soo dafa kaamirada.
Haye. Haye.
Ya, ka waran meesha horta?
Adi xiise adi wax inaa xiise uma haysid be.
Aad iyo aad. Macnaha waxaa dareemayaa kaamirada adi haddaa furatay, waxaa dareemayaa macnaha in meesha waxa waa hadalkeeda uu kugu weynaado macnaha.
Sii jeed ka waran, fiiri viewgaas, fiiri bisinka oo Maldives miya? Maldives.
Amazing, amazing.
Okay. Ah, ware caadi maaha wallah. Kaale, kuwa halkan maraya ma kalluun miya kuwa yar?
Tiimankaas waxaa waaye tiimanka kalluumaysatada.
Kalluumaysatada caadiga ah, dalxiiska waa kuwan.
Kuwaana dalxiis waxaa kuwaan subaxii la keenaa.
Ah, Wow.
Dadkiina waxa waa iska baashaalayaan.
Macaani neecaw udgooni, nabadii macaani neecaw udgooni.
Muuqaalkan haddii aad daawato, waxaa rajeynayaa in Nimow inaa imaado xitaadan u baahan macnaha. Ugu dambeyn waxaa imaanay qaybteena labaad ee dalxiiska oo ah Carigaduuda. Saa aragtaan, halkaana keenay dadka. Waa goobta labaad dadka dalxiis u keeno. Dabcan anima dalxiisaayo, aniga waxa waaye meeshan 90-ka imaadaa, hilowna uma qabo macnaha. Laakiin maanta waxaa rajeynaya dadkii daawanaya inay dalxiiskan waxa waaye indhaha ay ka dalxiiseen. Waxaa iska baashaalaynaa Carigaduuda. Dabcan saa aragtaan, waxa iga dambeeya oo dhan background ha u maleynin, waa caro caro aruurtay ayaa macnaha heerkaas gaarsiistay. Waa buur, qofka marka qof kasta ma fuuli karo macnaha, waa meel aad u adag inuu qofka fuulo. Caro zaa'idna way jirtaa, balse waxa waaye dalxiis qurux badan. Dadka waxa waaye halkaan ay ku galayaan sawiro. Waxa waaye Cabdi ayaan labaakayaa dalxiiska dadku iska raaxaysaan. Dabcan saa aragtaanna buur waa meeshaan, buurtaan aa aragtaan waa caro, maasha Allah.
Waxaan ka soo laabanay Ciid Guduudkan ka soo laabanay, sawiraan soo galnay, waa soo baashaalnay. Hadda waxaan dib ugu soo laabanay xeebtii. Marka maqrib baan tukanaynaa, maqrib kadibna insha Allah xeebtaan camirinaynaa, darin baan dhigaynaa, waxa weeye macmacaankii, casariyihii.
Nabadee macaani neecaw udgooni, nabadee macaani neecaw udgooni. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maaniyo ku dara nafaqa naxariista Eebba.
Jawiga habeenkii waa kaataa soo aragteen. Waxaa hoos taaganahay dadkii halkan iskaga baashaala, iskaga casriyeynayo. Marka maanta waxay ahayd maalin ka mid ah maalmaha shaqada. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaadan ku caajisina, aa ku raaxaysateen. Dabcan waqtiga ii galisaa ogtihiin. Qof intana waa kana fiir muuqaal socda iska imaanaya waxaa ku
Muuqaalka socda shabal iska leeyahay.
Hay Okay, dhegeyso, waxaa ku weydiinaa dalxiisayaasha horta waxaa waa markasta waa soo dhaweysaa oo ku arkay, ma fahamtay?
Nimo weji ma yaal nimo.
Sidoo kale waxaa ku weydiinaa, inta ma lagugu dhalay mise magaalada lagugu dhalay?
Waa lagu dhalay, deegaankeyga waa.
Nimo ma lagugu dhalay?
Aa.
Wallaahi dad badan way ku hamiyaan inay inta imaadaan halka adiga lagugu dhalay. Waa ku faraxsantahay soo?
Aa.
Hay, dadka inta imaanaya maxaa leedahay?
Ah.
Dadka inta imaanaya.
Farxad wanaagsan ku imaada. Ngafiyoni qabsan Soomaaliya, badan dadaa oo taariikhsin badan iskaga baashaala, iska noqda guriga nabartiina sembir baa ku baashaali kartaa, cid naga celiyay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa cunug yaroo tala bixiyey, maasha Allah, keep going ah.
Nabadee macaani neecaw udgooni.
Waa ka dhammaanay, xaafadeenaan u hooyanaynaa, alxamdulilah. Waa ka wixii dhan haddeeraa la furfurayaa. Saa aragtaan, qeybahan dambe dhan waa lasoo furay. Waxaa isweydiinaysaan xeebaa joogtay nalka maxaa shida baalkan aa ujeediin. Baalkan inverter waaye iyo battery, and then waxaa loo isticmaalaa. War dadkan fiirisa isku caynoyin. Allah, dadka dalxiisayaasha isjafooyin macnaha way isbarteen, laakiin bilowga markuu safarka ahaa cidna maysa is aqoonin hadeer, laakiin dhammaantood way isbarteen, alxamdulilah. Muuqaaladaas soo daawateen waa xilli haween. Dabcan saa soo aragteen, habeenkii waxaa waaye asxaabteen waxaa gelinaa jawigaas oo quruxda badan, nalalkaasaa u daarnaa. Sidoo kale waxyaabaha u sameyn waxaa ka mid ah in games ah u keena halkaas. Marka haddii aad tahay qof dalxiiska xiiseeya, Somali Tourism diyaar kula ah, kambanigaas qeybaa ka ahay. Adiguna haddii aad tahay qof dalxiiska xiiseeya, waa nugu soo biiri kartaa. Sidoo kale saaxiib yaal, ha ilaawin muuqaalka inaad like saarto, sidoo kale YouTube-ka subscribe aa ii saarto. Aadaa u mahadsan tahay. Waad dareemi kartaa muuqaalkan waqtiga iga galay. Dabcan waa maalin oo dhan inaad soo duubo, waa wax aad u adag. Marka aadaa u mahadsantihiin sida qurux badan ay ugu dhiirigelinaysaan. Mahadsanid.